Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya. Sida aad la socotaanba, shalay waxaa lagu dhawaaqay golaha wasiirada Soomaaliya ee uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Golaha wasiirada oo muddo laga dhursugayay ayaa shalay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba golaha wasiirada ee shalay lagu dhawaaqay waxaa ka mid ahaa Mukhtaar Robow Abumansuur, oo ka mid ahaa hogaamiyaashii sarsare ee kooxda Al-Shabaab, islamarkaana 2017-kii isu soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Robow Abumansuur ayaa 2018-kii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan bishii Disembar, ay xabsiga dhigtay, xilligaasi oo uu ka mid ahaa musharaxiintii doonaya inay qabtaan xilka ugu sarreeya ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalhaynta ugu badan waxa ay ka dhalatay magacaabista golaha wasiirada ee lagu soo diray Robow Abumansuur, taasi oo dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Sidoo kale warbaahinno caalami ah ayaa iyaguna ka hadlay, islamarkaana soo qaatay Mukhtaar Robow Abumansuur iyo inuu ka mid noqday golaha wasiirada ee Soomaaliya. Haddaba waxaa dhinaca iga fadhiya Nuur oo soo indhindheeyey waxyaabihii laga qoray Robow ama Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo weliba saameyntiisa iyo waxa ay ka bedeli karto dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, maadaama Mukhtaar oo horey hogaanka sare ee ururkaasi uga mid ahaa haatan lagu daray wasiirada Soomaaliya ama golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaynu eegaynaa bal taariikhdiisa iyo waxa uu ka bedeli karo dagaalka dowladda Al-Shabaab kula jirto, hadalhaynta ka dhalatay, sida ay dadka Soomaaliyeed u arkeen ama ay uga falceliyeen magacaabistiisa. Nuur Sadhow. Shalay dabcan waxaa u dhawaaqay niskii dambe golaha wasiirada oo muddo aan filayo dhowr iyo 30 maalmooda laga dhursugayay ra-iisul wasaaraha. Markii lagu dhawaaqayna, inkastoo xogta ayba ka hor sii jirtay oo dad badan ay qorayeen inuu ka mid noqon doono, haddana markii uu kasoo mid noqday ee uu kasoo muuqday golaha wasiirada Robow ama Mukhtaar Robow Mansuur, hadalhayn badan baa ka dhalatay. Bal Mukhtaar Robow Abu Mansuur horta maxaynu ka naqaanaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dadka Soomaaliyeed. Intaa kadib, Ilkacasow, horta Mukhtaar Robow taariikhdiisa dee inta aynu aragnay unbaan ka naqaanaa. In qarsoon oo kale waxaan u malay wax aada usii badan inaynaan ka aqoonin, sababtaa waana inaga taariikh horeeyey. Sida ay tahayna, ninku haddii uu dee ururada iyo maaragtay dowladaha iyo hadduu soo maro, taariikhdiisa inta badan waa experiencegiisa ama shaqadiisa unbaa taariikhdiisa lagu soo koobaa. Mukhtaar waa nin runtii Soomaaliya Koonfur Galbeed kasoo jeeda, islamarkaasina in muddo ahba kusoo jiray halgan hubaysan ama aan idhaahdo dagaalka aada uga warhayay. Waxa uu sanadkii sagaashameeyadii ama sagaashamaadka dhammaadkiisii la sheegaa inuu aaday wadanka Afghanistan, isaga iyo nin maaragtay isna geeriyooday oo magaalada Dhuusamareeb lagu dilay oo diyaaradaha Maraykanku ay halkaasi ku dileen oo la odhan jiray Aadan Xaashi Ceyrow, iyo ragay ka mid ahaayeen baa la sheegaa inay aadeen wadanka Afghanistan, halka tababare kusoo qaateen. Hogaamiyihii hore ee Alqaacida Maraykanku ay dileen, Usama bin Laden, ayaa la sheegay inay halkaasi kula kulmeen. Mukhtaar laftiisu marar uu sheekeeyey ama uu hadlay, waxa uu sheegay in Usaama la kulankiisii ay u ahayd waxyaabaha ugu farxad badnaa noloshiisii inay ka mid ahayd. Marka xaggaas ayay isaga iyo Aadan Xaashi Cayrow ragay la mid yihiin ay maaragtay tababarana kusoo qaateen. Xilligii 2001-dii la qarxinayay daarihii Maraykankana waxa ay ku sugnaayeen wadanka Afghanistan, khaasatan Mukhtaar halkaas ayuu waagaa ku sugnaa. Kadibna Soomaaliya kusoo laabtay. Waxa uu ka mid ahaa raggii maxaakiimta islaamiga ah ayuu ka mid ahaa, oo runtii uu madaxdii sare maxaakiimta islaamka ayuu qeyb ka ahaa. Kadibna ururka Al-Shabaab raggii asaasay ayuu ka mid ahaa. Waxa uu ka gaadhay darajo ahaan intaan ognahay hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab, iyo sidoo kale waxa uu noqday iyadana afhayeenka kooxdaasi ayuu soo noqday. Muddu runtii kooxdaasi uu ku jiray. Kadibna isaga iyo waxaa isku dhacay hogaamiyihii hore ee kooxdaasi, Axmed Cabdi Godane, oo runtii xilligii la dilayey ama Axmed uu ka takhalusayay raggii isaga la sheegay inay afkaar ahaan kaga duwanaadeen, sida Ibrahim Afghan iyo rag kale oo markaasi magaalada lagu laayay.
Aan idhaahdo ii sheeg, meeshii magaaladii xeebta Koonfur Galbeed u ahayd, Baraawe, in maaragtay isagana uu xilligaasi uu faracaradood kaga baxsaday.
Baraawe. Waata.
Marka nin ay dhinacna isku magac ka ahayn oo Mansuur isagana la odhan jiray, oo aan u malayn inuu ajaanib ahaa, Maraykan iyo aan wuxuu dhashay ma aqaane, isna raggii uu dilaybu ka mid ahaa ninkaas odayga ahee ururkan soo xukumayay. Marka ninka la yidhaahdo Mukhtaarra waxaa la sheegaa arrinta waagaa raggaas uu laayay ay isugu dhaceen darteeduna isagana ay isugu dhaceen, oo Mukhtaarkan cajalada uu duubay wuxuu aada ugaga sheekeeyey raggaas iyo qaabkii uu shirqoolay Axmed Cabdigodane iyo waxyaabaha ay isku qabteen, iyo cajaladihii ilaa hadda waa laga helayaabaan islaha YouTube-ka way ku jiraan, uu kaga sheekeynaya taariikhdooda iyo waxyaabaha ay isku qabteen iyo sida loo shirqoolay iyo sida looga khaldanaa iyo macnaha uu kaga sheekeynayay. Marka Mukhtaarra arrimo uun arrimaha la xiriira ayay isku diideen Axmed Cabdigodane. Kadib waa la kala baxay, muddo duurka ku jiray halkaa Shabaab dagaalaha ku dhex maray. Kadibna ugu dambeyn waxay noqotay sanadkii 2017-kii, bilihii ugu dambeeyey, inuu dowladda federaalka markii hore dhinaca Koonfur Galbeed ayuu yimid. Wasiirka gaashaandhigga xilligaasi Cabdirashiid ayaa maaragtay iyo ragay ku jiraan ayaa dowladda federaalka markaasi soo qaado dowladda federaalka u keenay. Kadibna dowladdii markaa jirtay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si fiican bay usoo dhaweysay, isagoo magaalada Muqdisho ku sugan oo maaragtay hawshiisuna aysan maaragtay wax dhibaatay ayna jirin, dowladdana iska warhayaan oo dowladda meel u degan, ayaa waxaa dhacay qaraxii weynaa ee dadka badan ay ku dhinteen ee 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii ka dhacay isgoyska Soobe. Marka qaraxaasi Soobe markii uu dhacay, waxa uu ka mid ahaa dadkii dhiigga iyo maaragtay u shubay dadkii dhaawaca ahaa isbitaalada yaalay. Islamarkaasina hadal oo waraysi xilliyada laga qaaday oo lagu weydiiyey arrintan bal siduu u arko, waxa uu sheegay waxyaabaha Shabaab ay isku diideen inay qayb ka tahay. Marka waxaan wixii dadka sameeyey inaysan dad maaragtay dadkan u naxayo oo fikir saxa ku socda inaysan ahayn ayuu xilligaa caddeeyey, taas oo maaragtay daliilada hadda lasoo qaadanayo ka mida in uu ururkaas iyo qaabkay maaragtay u fikirayaan iyo dadka siday u xasuuqayaan iyo uu maaragtay uu aada u diidan yahay. Laakiin xilligaa hore uu afhayeenka kooxda ahaa, waxaa aada loogu xasuustaa inuu weliba nin aada u af adag oo dadka marka la qarxiyo ama la laayo ku tilmaami jiray inay gaalo maaragtay halkaa cadowa lagu laayay inuu yahay, oo weliba ku faani jiray inuu xilligaa ahaa. Marka laakiin qof waliba fikirka hore u aaminsanaa waa iska bedeli karaa.
Aad iyo aad. Wagaag, aad u mahadsan tahay. Kadib 2018-kii bishii December waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayay doorashadii Koonfur Galbeed ee madaxtinimada. Dowladda Soomaaliya ayaa xidhay. Laga soo bilaabay xilligaas ilaa hadda oo wasiir laga dhigay, xabsi ayuu ku jiray. Dadka macnaha ciwaanada qaar iyo warbixinada laga qoray waxaa leeyahay "From xabsi to wasiir".
Sanadkii horta markii doorashada loolanka Koonfur Galbeed intuu ninka Shariifka iscasilay meesha oo maaragtay loolanka lagu jiray, waxa uu ahaa musharaxa ugu cadcad ee doorashadaasi la rumaysan yahay ama la rumaysnaa markaas inuu kusoo bixi karo. Laakiin dowladdii markaa jirtay ayaa xabsiga u taxawday, iyadoo u adeegsatay ciidamada Ethiopia inay kasoo qabtaan magaalada Baydhabo. Dadka intiisa badan ama ra'yul Soomaaligu waxa uu u arkayay in dowladdu ay u xirtay inay u diidaneed kursigaasi. Waraaqay dhowr jeer soo saartay ay leedahay Mukhtaar ma tartami karo, isaguna ku adkaystay inuu tartamayo. Ugu dambeynna waa kay xireen. Marka dadku waxaa loo arkay in marka in loo diidanaa inuu kursiga uu yimaado oo Lafta Gareen oo markii dambe ay dowladdu geysay meeshaas inuu maaragtay lala rabay ayaa aada loo tuhmeeyey. Laakiin dadka qaar baa waxay qabaan in arrimaha loo xirayay ay kuwa ay ka duwanaayeen. Dadka qaar baa sidaa qaba. Si kastaba ha noqoto, sanadkaasaa la xiray, bishii December ayaa xabsi la dhigay. Ilaa iyo xilligan hadda intii uu doorashadu ay dhacaysay xabsi buu ku jiray. Dowladdan hadda markii ay timidna waa la arkayay dad u tagay oo sawirro la soo galay isagoo meel maaragtay qurux badan oo kitaab badan iyo maaragtay ay yaalaan, isaga oo maaragtay ku sugan oo dhex fadhiya oo kitaabtiisa iska akhrisanaya way jireen. Laakiin si official ah dowladdu intay hadashay ma ayna u odhan Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo dowladda Soomaaliya ay xirtay sanadkii hore, ama aan idhahdo sanadkii 2018-kii, ayay dowladda Soomaaliya ee cusubi soo daysay oo xorriyadiisii dib u siisay. Ilaa hadda aniga ma aragna, ada aragtay waa gooni, laakiin ani uma arag meel inta war official lagu soo saaray la yidhi Mukhtaar Robow baa lasoo daynaya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaa inoogu xigtay uun isagoo sawirra lala soo galgalaya saynu ogeyn oo meel kitaabo badan yaalaan fadhiya in haddana la yidhi wasiiradu ka mid yahay.
Aad baa mahadsan tahay, Nurow. Halkaas haddaan su-aal kaa weydiiyo, nin intaas xirnaa suu dooni waxa ku xirnaaday oo dowladdii hore ay xidhay, dowladdii horena ay meesha ka baxday isagoo weli xabsiga ku jira, haddana uun wasiir laga dhigay. Shalay wararka qaar waxay dadka qaar oo wariyaasha oo Soomaaliya jooga waxay qorayeen in Mukhtaar uu yiri ma aqbalayo xilkan wasiirka ilaa dowladdu ay ka soo saarayso warqad ah ama warqad lagu caddaynayo in aanan wax dembi ah aanan lahayn, islamarkaana aan si dulmiya aan ku xirnaa. Maxay ka dhigan tahay marka dadka Soomaaliyeed? Maxay uga dhigan tahay nin xabsi ku jiray oo dowlad u xirnaa oo isagoon la sii dayn dowladdii intay dhacday, haddana isagoo xabsiga ku jirin wintii madaxtooyada la keenay wasiir laga dhigay?
Horta Soomaalida waxeedu la jiifiyaana bannaan weeye, sababtoo sharci inta badan shaqeeyaa ma jire, waxaa shaqeeyay qof rabitaankiisa.
Aad iyo aad.
Dowladdii hore qof rabitaankii baa laga yaabaa inay u xirtay, tanna qof rabitaankii baa laga yaabaa inay xil ugu dhiibay. Marka horta wax maaragtay sharci bay ahayd iyo xeer iyo dastuur iyo maxkamad iyo laysla aadayo horta meeshan ma yaallo, sababtoo ah waxa uun qof ra'yigii kana wuu xiray, kana wasiir buu ka dhigay. Inta waxa meesha yaalla waa intaas. Mukhtaar Robowna inuu taa ku xisaabtamayo iyadana waa u badan tahay. Marka waxayna u badan tahay inuusan hadalkaasi una odhanine uu wasiirnimada aqbalay, sababtoo ah meeshii laga shaacinayana waa fadhiyey, meeshii xalay uu madaxweynuhu ku qaabilayay mas-uuliyiinta la magacaabayna ama wasiirada la magacaabayna waa fadhiyey. Odaygu wasiirka koowaad iyo madaxweynahana sawir qurux badan isagoo weliba markii ugu horreysay suud xiran waa la soo galay.
Aad iyo aad.
Marka horta diidmadaas inay jirto ama maaragtay codsigaas in la caddeeyo kiiskiisa inay jirto u malayn maayo. Waxaan u malaynayaa in uu u arkay in qolana ay markii hore iska afduubeen, qolana hadda ay wasiir ka dhigteen.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna markii uu Turkiga joogay saddex waxyaabood ayuu sheegay inuu Shabaab kula dagaalamayo. Saddexdaa waxyaabood waxaa ka mid ahaa inuu dhinaca militariga kula dagaalami doono, dhinaca dhaqaalahana inuu kula dagaalami doono, dhinaca fikirka ama ideolojiyadana inuu kula dagaalami doono. Marka Sheekh Mukhtaar magacaabidiisuna waxaa dadka qaar ay leeyihiin waxa ay tahay qodobkii ahaa dhinaca fikirka in lagala dagaalamo Shabaab in uu maaragtay magacaabidiisu uu hormuud u yahay si uu usoo saaro fadwooyin iyo maaragtay dhinaca diinta inuu fadwooyin iyo kelimaad liddi ku ah Shabaab iyo shaqada ay hayaan inuu soo saaro.
Hormuud. Aad iyo aad.
Mukhtaar hore iga mid ahaan jiray.
Aad iyo aad.
Warbaahinta caalamku aad bay isu qaadaa dhigaysaa magacaabadiisa. Waa wasiirka koowaad ee saameynta muuqata ee kule wasiirada la magacaabay ee warbaahinta caalamkuna ay wax ka qorayaan. Si isku mida warbaahinta caalamku waxa ay u sheegayaan ama ay ciwaan uga dhigeen warbixinadooda in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu golaha wasiirada ku soo daray ama uu magacaabay mid ka mid a aasaasayaashii ururka Al-Shabaab. Marka warbaahinta caalamka aad buu u haystaa.
Aad iyo aad.
Reer galbeedku waxa ay odhan doonaan oo ilaa hadda dowlad si rasmi ah uga hadashay magacaabidiisa oo ama soo dhaweysay ama fogeysay ma jiro intaan ogahay, laakiin iyaga laftoodu bal waxay ka yidhaahdaan waa arki doonaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed aragti ahaan marka la yidhaahdo aad bay runtii ugu kala qaybsan yihiin. Qaar waxay u arkaan argagixiyo weyn oo in sharciga la mariyo oo dadkii uu xilligii uu Shabaab ka tirsanaa la xasuuqay dhiiggiisii uu dushiisa tahay, oo xilliguu afhayeenka dadkii uu ku faani jiray dhiiggiisii ay dushiisa tahay, oo in laga abaalmariyo oo xukun cadaalada uu helo dad aaminsan baa jira. Dadkaas waxyaabaha ay ku doodayaan waxaa weeye shalayna aabihii buu dilay, maantana isagaa wasiiru ah. Macnaha caruurtii shalay uu aabbayaashood iyo hooyooyinkood laayay ayuu maantana wasiir diinta u yahay.
Diinta iyo awqaaftii Aad iyo aad.
Marka aragtidaas dad baa qaba Soomaaliyeed. Dad kaloo Soomaaliyeedna waxay qabaan qof walba fikirkiisu waa isbedeli karaa, waxaan aayad qur-aan ahayn oon la bedeli karin ma jiro. Marka sidaa daraaddeed qofkan shalay fikir buu aaminsanaa, maantana fikirkii waa ka tanaasulay oo fikir kaluu aaminsan yahay. Farxaan Qaroole, taliyaha maaragtay waayadii dambe aada caanka uga ahaa magaalada Muqdisho, kolle Haramacad soo xukumay, haddana booliska gobolka Banaadir xukuma, waxa uu ka tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab.
Agaasimihii dhannaa ee muddada dhowrka sano ah soo xukumay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Aadan Kofi, isna wuxuu ka mid ahaa kooxdan Al-Shabaab ayuu kasoo mid ahaa. Sakariya Ismaaciil, sargaal saameyn muuqata ku dhexlay hay-adda NISA, isagana wuxuu kasoo mid ahaa kooxdan Al-Shabaab. Marka rag badan oo Shabaabka ka tirsanaa ayaa mas-uuliyiin ka ah dowladda Soomaaliya. Marka sidaa daraaddeed in Mukhtaar maanta uu wasiir ka noqdo dowladda Soomaaliya oo macnaha marmarsinyo loogama dhigan karo Shabaab buu kasoo mid ahaa. Dadka qaarna sidaasay aaminsan yihiin. Marka labada dhinacba aragtidooda waa tixgelinaynaa, laakiin marka aan fiirino, Mukhtaar waa wasiirka koowaad ee saameynta muuqata ee yeeshay golahan wasiirada cusubna, sida gaarka ah saxaafadda caalamka iyo indhaha Soomaaliduba ay u qabteen wey.
Waa aad umahadsan tahay. Dadka aadka u hadalhaya arrimihin ama magacaabista Robow waxay leeyihiin xilligii uu Shabaab ka tirsanaa dowladda Soomaaliya wuxuu u yaqaanay dowlad ridda ah oo gaalo ah. Qofkii dastuurka lagu dhaariyana wuxuu u yaqaanay dee qof gaal ah. Dastuurka Soomaaliya wuxuu u yaqaanay dastuur macnaha aan qofkii lagu dhaariyo aan qof muslim ahayn. Marka waxaa la leeyahay Robow ma aqbali doonaa in dastuurkii shalay uu qofkii lagu dhaariyo gaalku yaqaanay in isagana lagu dhaariyo?
Golaha wasiirada loo dhaarinay?
Wuu ka mid yahayba. Waxaa lagu dhaaranaya waa dastuurkii, waxaa ku dhaaranayaa dastuurkii.
Feeri, Mukhtaar Robow dastuurka keliya gaalnimo uma aqoonin.
Aad iyo aad.
Calanka buluugana gaalnimo u yaqaan.
Si fiican.
Mid kaloo ay samaysteen oo mare madooba oo ay tawxiid dhexda kaga qoreen.
Aad iyo aad.
Soo ma 2017-kii markuu ka yimid uu duurka laga keenay, calankii wuxuu ugu horreeyay sawirka laga qaado isku soo sawiray wuxuu ahaa calanka buluuga ee Soomaaliya. Marka hadduu calankaas aqbalay, waxay ka dhigan tahay dastuurka Soomaaliyana wuu aqbalay.
marka Aad iyo aad.
Intaa waxaa dheeray, wuxuu u istaagay inuu madax ka noqdo dowlad goboleed Koonfur Galbeed la yidhaaho oo ku dhisan dastuurka Soomaaliya iyo dastuurka dowlad goboleedkaasi. Waxuu ku tartamayay dastuurka dowlad goboleedkaas, wuxuu ku tartamayay dastuurka Soomaaliya, waxa uu isu arkayay muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh. Marka taasaa waxay caddaynaysaa inuu aqbalsan yahay dastuurkan maaragtay Soomaaliya u yaalla. Wixii hore gaalnimada uu aaminsanaana wax u qarsoon alla og moogtahay, laakiin daahirka inuu wixii meel iska dhigay oo hadda uu la jaanqaad isleeyahay siyaasadda Soomaaliya iyo maaragtay dowladda uu riddada u yaqaanay inuu la jaan qaado nin u diyaarsan buu eryahay. Khamiis iyo futashaari iyo khamiis maaragtay sida kii Bakistaanka u jaran soo Mukhtaar kumaadan aqoonin, shalay kiyo suud xidhan ayuu golaha wasiirada dhex fadhiyay. Marka isbedel badani waa jiraa.
Aad iyo aad.
Berrina marka la dhaarinayo, haddiiba la ansixiyo, baarlamaanku ay ansixiyaan golaha wasiirada, marka la dhaarinayo isaga oo maaragtay kitaabka gacanta ku hayo oo dhaaranaya oo waxaa igu wallaahayaa inaan maaragtay dalka iyo dastuurka u hogaansamaya leh in la arka, iyadana waa u badan tahay. Marka sheekha waa soo dhaweyneynaa.
Aad u mahadsan tahay. Dadka qardi waxay leeyihiin haddii marka xilligii uu ka tirsanaa kooxdan muxuu dadka ku leynaya haddii waxa weye maanta uu aqbalayo inuu waxa weye dowladdii ka mid noqdo oo la dhaariyo oo uu weliba wasiir dowladda federaalka uu ka mid noqdo? Marka waxaa la leeyahay ma shalay buu khaldanaa mise maantuu khaldan yahay? Shaluu saxsanaa mise maanta waxa weye saxsan yahay?
Feeri, Xasan Sheekh Maxamuud Ikaadi, Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo markii Mukhtaar uu isu soo taagayay Koonfur Galbeeda la qabtay, isagoo Ingiriis ku sugan baa waraysi lala yeeshay.
Shalay buu khaldanaa, maanta saxsan yahay.
Waxaa la weydiiyey, Xasan, Mukhtaar maxaad u aragtaa? Wuxuu yidhi, Mukhtaar anu waxaan u arkaa inuu uusan isu soo taagi karin xil dowladeed ilaa uu ka caddeeyo ama maxkamadi ka caddayso dembiyadii uu galay inuu beri ka yahay.
Aad iyo aad.
Maantana wasiir buu u magacaabay.
Wax maxkamada cadaysana ma jirto.
Wax maxkamada cadaysan oo cadaysan ma jiro. Mukhtaar sidii loo xidhay maba hadlinba. Hal maroo VOA da waraysiiyey yaaba hadalkiisa la maqlay.
Aad iyo aad.
Marka horta ma shalay khaldanaa mise maanta khaldanaado waa badnaan kartaa.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan ma shalay khaldanaa markuu lahaa xil isuma soo taagi karo, mise maanta wasiir u magacaabay ayuu khaldanaa? Ilaan hadda waxaa la rumaysan yahay wasiirkan in la magacaabo Mukhtaar oo wasiir laga dhigo inaysan dhinaca Xamse ka imanna, dhinaca Mukhtaar ay ka timid, dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud ka timid. Marka ninka la yidhaahdo Robow shalay markuu dhiigga Soomaalida daadinayay wuxuu u arkayay nin jihaad ku jira, Ilaahay ugu dhowaanaya dhiiggan, dalkan maaragtay cadow kusoo duulay ka xoreynaya, dadka Soomaaliyeed dhimanayana Qaarna kas loo dilayo rida yihiin, qaarna maaragtay halganku uu jeedayo.
Aad iyo aad.
Maantana waxaa laga yaabaa inay tii khalad la tahay oo uu aaminsan yahay in nabad wax lagu raadiyo, dadka dowladnimadiisa maaragtay lagu soo noqdo, nimanka wax kharibaya, wax qarxinaya ay yihiin niman maaragtay dhiiggii islaamka banaystay. Marka qofka fikirkiisu waa isbedeli karaa oo maaragtay looma cudurdaaran karo in uu shalayna sida ahaa, maantana sidan yahay.
Aad iyo aad.
Kuwo badan ba Axmed Madoobe soo dowlad goboleed ma xukumo? Shalay Al-Shabaab buu ka tirsanaa, way isdagaaleen, Xisbu Islaam buu la baxay, Raas Kambooni buu haddana la baxay.
Aad iyo
Dagaalka ugu xumaabaa isaga iyo Shabaab oo markii hore uu kasoo tirsanaa yaa dhex maray.
Aad iyo aad.
Madaxweynuu noqday, dowlad goboleed buu hagaajistay, kiibuu 10 sano madax ka yahay.
Marka muhiimaddu waxa weeye raggaa kale waxba kagama duwana Mukhtaar.
Mukhtaar raggaa kale waxba kagama duwan.
Waa tahay, aad mahadsan tahay.
Sheekh Shariif muxuu ahaa? Xagee ka yimid?
Noocda Mukhtaar baa.
Mukhtaar ba isku qaanad ku jira.
Aad.
Marka waxaa weeye raggan meesha waa lasoo wada maray.
Aad iyo aad.
Marka wadaadkeena Waa lasoo kala horreeyey.
Marka waa lasoo kala horreeyuun. Aad baa mahadsan tahay, Nurow. Dadka qaar waxay leeyihiin dowladdan tallaabada hadda ay qaadeen, Mukhtaar xabsiga isagoo ku jira intii madaxtooyada la keenay wasiir loo magacaabay, inay tahay arrin lagu xumeynayo dowladdii hore. Safaradu waayey dhowda madaxweynuhu aadka u geliyay ee faraha badnaana intii uu xilka qabtay ee waxa weye ilaa 7 safar meelahaas uu galayna, waxyaaba badanna uu sameeyey, waxaa la lahaa uun dowladdii hore iyuu ku xumeynayay. Marka ma dhici kartaa in waxa weeye Mukhtaar inta xabsiga laga soo daayo, isagoon waxba la cadaynin inuu khalad iyo sax iyo khalad midna uu ku xirnaa, wasiir heer federaal loo dhiibo, inay tahay ku xumeyn dowladdii hore?
Laba qodobba waa lays odhan karaa. Dadka qaarna wayba isleeyihiin hadda sida adigu aad sheegtay, dowladdii hore lagu xumaynayaa oo ninkii aad shalay xabiska geliseen eed weliba 5ta sano idin xidhnaa, 4 sano idin xidhnaa, Wakaa wasiirka.
Wakaa wasiirka. Aad iyo aad.
Macnaha taa waa noqon kartaa. Tu kalena dadku waa sheegayaan, iyadana waa noqon kartaa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen In lagu cabsigelinayo.
Lafta lagu cabsigelinayo. Aad iyo aad.
Oo moogtahay isagu baro Farmaajo ahaa, marka haddana dowlad goboleed buu xukumaa, aad weliba muhiim uga ah dowladda federaalka, wada shaqayntiisu ay muhiim u tahay. In maaragtay lagu dhaqaajinaya Cabdicasiis oo laleeyahay caris dhaqaajina, iyadana waa noqon kartaa. Cabdicasiis iyo Robowna meesha kala joogaan waa ogtahay.
Waa bisad iyo jiir.
Bisada iyo jiir.
Aad iyo aad.
Marka dadka qaarna waxay qabaan in Cabdicasiis loola dan leeyahay oo dagaalkani dagaal hortii hub lahawdii ay tahay oo Cabdicasiis hubkii loosii guran lahaa inuu Mukhtaar uu yahay.
Aad iyo aad.
Dadka qaar sidaa waa qabaan.
Aad iyo aad.
Aniga laakiin waxaa ii muuqata hal arrin oo intaa ka duwan. Mukhtaar Robow soo dhowr sano ma xidhnayn? Nin kale oday oo dhowr sano xidhan baa jira oo ay ninkan isku khaanad ku jiri jireen oo la yidhahdo Xasan Daahir Aweys, Sheekh Xasan Daahir Aweys.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan aaminsanahay haddii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur laga dhigay wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Xasan Daahir Aweysna intii la sii daayo in laga dhigay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya.
Ama ugu yarar lasii daayo.
Ugu yaraan ma aha.
Ummadiisa dhex gala.
Ma ummadiisa dhex gala ma aha, waa in wasiir laga dhigo.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah Xasanna waa ii xirnaanaya. Hadda ogow, Xasan weliba waa ka horreeyey.
Xasan waa ka horreeyey.
Oo xilligii Xasankan madaxweynaha hadda uu madaxweynaha ee hore weliba bilowgaadii ayaa xabsi gurigaa la geliyey.
Laakiin su-aal baan isweydiin karaa, Nurow, muxuu yahay farqiga u dhexeeya
Dadka qaar waa kala duwan yihiin baa laleeyahay. Ninkani waa Shabaab buu la soo dagaalamay oo waa isa soo dhiibay oo wixii waan ka tanaasulay buu yidhi, oo maaragtay dadka qaar sidaa way leeyihiin oo maaragtay taas kala duwan yihiin. Sheekh Xasan Daahir Aweysna isagoo maaragtay aan diyaar u ahayn, isagoon diyaar u ahayn maya inuu isdhiibo oo dowladda u yimaado, oo dad ehelkii u tegay baa lasoo afduubta oo lasoo qabsaday oo saasaa lagu xidhay. Welina fikirkiisii jihaadiga ahaa kamuna tanaasulin. Dadka qaar baa sidaa qaba, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Sheekh Xasan Daahir Aweys hadda youtuber muu noqday mise facebooker, muuqaaluu soo duubaa, backgroundka halkan ugu dhegan calanka Soomaaliya oo tawxiidkii ku qortay baa ugu dhegan, calankii madoobaa iyo wixii oo dhan waa iska daayay. Waa ninka Soomaaliga ahee wax walba oo dhaca ka tala bixinaya. Qarax marka uu dhaco inuu ka xun yahay buu sheegaa. Marka uu dowladdu ay waxyar kharibto ama ay wax hagaajiso, hadday wax hagaajisana waa ku bogaadiyaa, hadday wax kharibtana wuxuu yidhaha war waxaas waa khaldan tahay, ha la iska toosiyo. Marka waxaad moodaa aniga sida iiga muuqata in uu inaysan wax badan aysan hadda ku kala duwanayn.
Aad iyo aad.
Marka haddii Mukhtaar Robow wasiir laga dhigay, Xasan Daahir Aweysna inta lasoo daayo in wasiir laga dhigo, oo weliba wasiirka isagu waa nin askari oo inkastoo dee uu nin caalim aho maaragtay culimaa yahay, haddana waa nin maaragtay dhinaca Muaskarka xagga dhinaca askarta ku fiican wey.
Aad iyo aad. Marka waxaa tiri wasiirkee? Marka wasiirka?
Wasiirka shandhiga. Marka
Laakiin saami u diidi kara sooma Sheekh Xasan wasiirka gaashaandhigga?
Oo diinta awqaafta masaami baa ku yimid?
Markii la qaybsanay, laakiin
Wasiirkii hore marka Koonfur Galbeed baa diintii awqaafta jooga.
Kii hore ma xasuusta kii hore, laakiin macnaha kama wadi wasaaradaha la kala leeyahay.
War haddii xataa wasaarada la kala leeyahay oo gaashaandhigga uu nin reer Koonfur Galbeed hayo, sheekha ama arrimaha gudaha loo dhiibo ama amniga loo dhiibo, marka maxaa diidaya?
Aad baa mahadsan tahay. Markii hadda dowladdii hore ay jirtay ee Mukhtaar u xirnaa, dad baa iyaguna waxay lahaayeen sababta Xasan Daahir Weysna telefoonka iyo internetka lagu ogolaaday Mukhtaar loogu diiday maxay tahay?
Wallahi runtaa ma garan karo gabadha.
Waa sababta loo leeyahay, macnaha waa ku xumeyn dowladdii hore.
Waa ku xumayn, waa noqon kartaa, laakiin haddii Xasan Daahir Aweys dowladdii hore mayna xiran, waa uun sii haysay mooyaan, iyadu mayna xiran.
Aad baa mahadsan tahay.
Dowladdii kasii horeysay Xasan Sheekh Maxamed yaa xirtay.
Aad iyo aad. Waa hagaag.
Marka dowladdii sideedaad baa xirtay, maaragtay, dowladdii sagaalaad mayna xirin.
Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin Xasan wax weyn oo Sheekh Xasan wax weyn oo ka maqan ma jiro.
Seen oga maqnay?
Maadaama internetkii uu haysto, soo hadli karo oo fikirkiisa dareenkiisa cabiri karo.
War internet ha haysto, War weli waa maxbuus. Halka qolka adi hadda soo studio ma fadhino, haddii lagu yidhaha studio aan dhex fadhiyo xaggaan oga baxay meesha muuqaal Soo dhibaato maaha?
Waa dhibaato. Waa dhibaato.
Marka ninku sheekhu guri ha joogo, waa maxbuus.
Aad iyo aad.
10 sano ka badan buu maxbuus yahay. Marka haddii Sheekh Mukhtaar laga dhigay, aniga melihi Sheekh Mukhtaarna waa nadiif, ninka la yidhaahdo Sheekh Xasan Daahir Aweysna waa dembiile, aniga ma aaminsan. Aniga waxaan aaminsanahay labada nin waa muwaadiniin Soomaaliyeed, ururay ka tirsanaayeen. Dhib badan baa laga yaabaa inay dhaceen intay ururada ka tirsanaayeen. Labadiiba dowladda gacantooda ku jireen. Mid wasiir baa laga dhigay, ka kale maxaa loo haystaa?
Aad iyo aad.
Haddii kale inta maxkamad la geeyo, ha la yidhaahdo ninkani ninkan waxaas kaga dembi weyn yahay oo dembigaa iyo dembigaas oo una kalin galin baan kan loo haystaa, ha la yidhaahdo.
Waa su'aal Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaysan ahayn mid haddii wasiir laga dhigay, haddii kan kalena wasiir laga dhigo.
Waa aad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa.
Haddii kale labada nin dib kana la soo celiyo, guri weyn oo filaa loo dhiso oo la dhex geliyo, telefon iyo kameraha la siiyo oo soo hadala la yidhaahdo.
Waa hagaag.
Reaction ha bixiyo.
Aad u mahadsan tahay. Waan sheegnay Mukhtaar Robow Abu Mansuur inuu yahay wasiirka ugu hadalhaynta badan ee golaha wasiirada shalay la magacaabay. Halkaas waxa weye wixii ka dambeeya Mukhtaar Robow Abu Mansuur maxaa laga sugayaa oo waxa weye isbedel oo uu ku keeni kara dowladda Soomaaliya, hadday noqoto xitaa la dirarka macnaha kooxdan Al-Shabaab ee hore u tirsanay?
Wallaahi horta dadka qaar waxay qabaan sida Faysal Rooble, Faysal Cabdirooble oo nin maaragtay aqoon-yahan oo aada uga faallooda arrimaha geeska uu qabo ama uu xalay ka dhawaajiyey maruu ka hadlayay madal Twitter Space. Waxa uu aaminsan yahay isaga iyo weliba dad kalena ay la qabaan in Mukhtaar hadiiba wasiirada lagu soo daraya inay ahayd dhinaca maaragtay laamaha ammaanka, hadday noqon lahayd gaashaandhigga, arrimaha gudaha, amniga, haddii maaragtay dhinacyada in lagu daro si uu maaragtay dagaalka Shabaabka toos ugu galo.
Aad iyo aad.
Dadka qaar saasay aaminsan yihiin, laakiin maadaama hadda diinta laga dhigay, diinta lafteedu waa waxyaabaha maaragtay inta badan la isku gaada ee nimanka Shabaabkuna ay dadka ku marin habaabiyaan sida la sheego.
Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed waxaa la aaminsan yahay inuu fatwooyin iyo kelimaad maaragtay markaasi lidi ku ah kooxdan iyo howlaha ay Soomaaliya ka hayso iyo dilkan iyo dhiiggan qubanaya iyo dadkan masaakiinta la isku dhex qarxinayo iyo dhafoor jabiskan iyo waxaan socda in maaragtay uu ka wacyigelin doono bulshada Soomaaliyeed. Kolleyba sidaasaa unbaa la aaminsan yahay, waan se ogaan doonaa meesha wax ka bilaabo.
Wahaag, aad u mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.